Injiilka sida Luukas u qoray cutubka 23aad. Markaasaa dadkoodii oo dhan kacay, oo waxay isagii horgeeyeen Bilaatos. Kolkaasay bilaabeen inay ku ashkateeyaan iyagoo leh, waxaannu aragnay ninkan oo quruuntayada rogaya, oo diidaya in Kaysar cashuur la siiyo, oo odhanaya inuu qudhiisu yahay Masiixa oo boqora. Bilaatos ayaa weydiiyey isagoo leh, ma boqorka Yuhuudda baa tahay? Wuu u jawaabay oo ku yidhi, waa tidhi. Dabadeed Bilaatos wuxuu wadaadadii sareeye dadkii ku yidhi, anigu ninkan eed kuma aan helin. Laakiin way ku sii adkaysteen iyagoo leh, dadkuu kiciyaa oo dalka Yuhuudiya oo dhan ayuu wax baraa. Dalka Galili ayuu ka soo bilaabay ilaa halkan. Bilaatos goortuu maqlay wuxuu weydiiyey inuu ninku reer Galili yahay. Goortuu ogaaday inuu ka mid ahaa kuwii Herodos xukumo, wuxuu u diray Herodos kan qudhiisu Yeruusaalem joogay wakhtigaas. Herodos goortuu Ciise arkay aad buu u farxay, maxaa yeelay ilaa wakhti dheer ayuu doonayay inuu arko, waayo wax buu ka maqlay oo wuxuu rajaynayey inuu calaamo ka arko. Markaasuu su'aalo badan weydiiyey, laakiin waxba uma uu jawaabin. Wadaadkii sare iyo culammadii ayaa istaagay oo aad iyo aad bay u ashtakeeyeen. Herodos ayaa fududaystay oo ku majaajilooday isaga iyo askartiiba, oo intuu dhar dhalaalaya u geliyey ayuu Bilaatos u celiyey. Maalintaas qudheeda Herodos iyo Bilaatos saaxiibo bay noqdeen, intii ka horraysayse cadaawe bay isu ahaayeen. Bilaatos ayaa isugu yeedhay wadaadadii sare iyo taliyayaashii dadkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkan waxaad igu keenteen sidii mid dadka rogaya, bal ogaada hortiinna ayaan wax ku weydiinayaa, oo ninkan kuma aan helin eed ku saabsan waxaad ku ashkataynaysaan. Herodosna kuma uu helin, wuuna noo soo celiyey, oo ma jiro wax dhimasho istaahila oo uu sameeyey. Taas aawadeed waan edbinayaa oo sii daynayaa, waayo waajib bay ahayd inuu iidda mid u sii daayo iyaga. Markaasay wada qayliyeen iyagoo leh, wadkan Baarabas noo sii daa, kan xabsiga loogu riday fallaagaduu magaalada ku riday iyo dilid aawadeed. Mar kale Bilaatos ayaa iyaga la hadlay isagoo doonaya inuu Ciise sii daayo, laakiin way sii qayliyeen iyagoo leh, isku tallaabta ku qodob, isku tallaabta ku qodob. Markaasuu wuxuu kolkii saddexaad ku yidhi, waayo waa maxay sharka kanu sameeyey? Kuma aan helin sabab lagu dilo, taas aawadeed waan edbinayaa oo sii daynayaa. Laakiin cod weyn ayay ku adkaysteen iyagoo weydiinaya in isku tallaabta lagu qodbo, oo waxaa xoog batay codadkoodii iyo codadkii wadaadada sare. Markaasaa Bilaatos wuxuu xukumay in loo yeelo waxay weydiisteen, wuuna sii daayey kii fallaagada iyo dilidda xabsiga loogu riday oo ay weydiisteen. Laakiin Ciise buu u dhiibay iyaga siday doonayeen. Kolkay wadeen waxay qabteen Simoon reer Kuraneye ah, isagoo beeraha ka soo socda, waxayna saareen iskutallaabtii inuu Ciise ka daba qaado. Waxaana la socday dad badan iyo dumar laabta garaacaya oo barooranaya. Laakiin Ciise intuu u soo jeestay wuxuu ku yidhi, gabdhaha reer Yeruusaalimow, ha ii ooyina, laakiin u ooya qudhiinna iyo carruurtiinna. Waayo bal eeg, wakhtigu waa imanayaa goortay odhan doonaan, waxaa barakadaysan madhashada iyo uurarka aan weligood dhalin iyo naasaha aan weligood la nuugin. Markaasay bilaabi dooneen inay buuraha ku yidhaahdaan, nagu soo dhaca, oo ay gumburahana ku yidhaahdaan, naqariya. Waayo hadday geedka qoyan waxaas ku sameeyaan, maxaa ku dhici doona kan engegan? Waxaana lala waday laba kale oo xumaanfalayaala in lala dilo. Markay yimaadeen meeshii la yidhaahdo Dhakada, halkaasay isku tallaabo ku qodbeen isaga iyo xumaanfalayaashii, mid midigta ka kalena bidixda. Markaasaa Ciise wuxuu yidhi, Aabbow, iyaga cafi, waayo garan maayaan waxay samaynayaan. Markaasay dharkiisii qaybsadeen, wayna saami riteen. Dadkuna way taagnaayeen iyagoo daawanaya, taliyayaashuna way ku qosleen iyagoo leh, kuwo kale ayuu badbaadiyey, kanu ha isbadbaadiyo hadduu yahay Masiixa Ilaah, kan uu doortay. Askartii waa ku majaajiloodeen, oo intay u yimaadeen ayay khal siiyeen, oo waxay ku yidhaahdeen, haddii aad tahay boqorka Yuhuudda, isbadbaadi. Meel ka korraysa isagana waxaa ku qornaa qorniin leh, kanu waa boqorka Yuhuudda. Xumaanfalayaashii deldelnaa midkood ayaa caayay isagoo leh, miyaanad ahayn Masiixa? Annaga iyo qudhaadaba badbaadi.
Laakiin kii kale ayaa jawaabay oo canaantay, isagoo leh, "Miyaanad xataa Ilaah ka baqin, waayo isku xukum baad tihiin? Waayo innaga waa noo xaq, maxaa yeelay waxaynu helnay abaalkii wixii aynu falnay, ninkanuse wax aan jid ahayn uma uu falin." Markaasuu ku yidhi, "Ciisow, ixasuuso goortaad boqortooyadaada ku timaaddo." Wuxuu ku yidhi, "Runtii waxaan kugu leeyahay, maanta Firdooska ayaad igula jiri doontaa." Haddaba waxay ahayd abbaaraha saacaddii lixaad, dhulka oo dhammuna gudcur buu noqday ilaa saacaddii sagaalaad, qorraxdu way madoobaatay. Daahii macbudkuna dhexda ayuu ka kala dilaacay. Markaasaa Ciise cod weyn ku dhawaaqay oo yidhi, "Aabbow, gacmahaaga ayaan ruuxayga u dhiibayaa." Goortuu waxaas yidhi ayuu ruuxii bixiyey. Boqoltaliyihii goortuu arkay wixii dhacay ayuu Ilaah ammaanay oo yidhi, "Hubaal ninkani xaq buu ahaa." Dadka oo dhan oo daawasho isugu yimid goortay arkeen wixii dhacay ayay noqdeen iyagoo laabta garaacaya. Waxaa meel fogna ka taagnaayeen kuwii Ciise yiqiin oo dhan iyo dumarkii Galili ka soo raacay, iyagoo waxaas deeya. Oo baleeg waxaa jiray nin Yuusuf la odhan jiray oo taliye ahaa, wuxuuna ahaa nin wanaagsan oo xaqa. Isaguna raalli kama ahayn waanidoodii iyo falniinkoodii, wuxuuna ahaa reer Arimateya oo ahayd magaalo Yuhuuda, kan boqortooyada Ilaah sugayey. Kan wuxuu u tegey Bilaatos oo ka baryey Ciise meydkiisii. Markaasuu soo dejiyey oo kafan ku duuduubay, oo wuxuu geliyey xabaal dhagax ka qodnayd, meel aan weligeed ninna la dhigin. Waxay ahayd maalintii diyaargaraysta, sabtidiina waa soo dhowaanaysay. Dumarkii kala yimid Galili ayaa daba socday oo arkay xabaashii iyo sida meydkiisii loo dhigay. Markaasay noqdeen oo dhir udgoon iyo cadar soo diyaar gareeyeen. Sabtidiina way nasteen sida qaynuunku ahaa.